Waxaa ogeydeen waa jimadii muxuu ahaa SSDF. Amxaaradii uu la socday baa gurigoodii calan ka taagay. Ilaahay naxariista abwaankaa ka waraabiye. Waa tii halkaa lagu dilay. Waxaan uga idinku saaray wixii Amxaar dabagala aakhir iyagaa dila. Soo ma ogidin? Ku quusta Cabdilaahi Yuusuf waa nina ka weynayn nimankiina iswaalwaal iyo reer Garoowow ee idin sameeyey, ninkii idin sameeyey dee, ninkii idin sameeyey alambakay dhige. Marka Amxaar haddaa u niikisaan idinkuna waxaad ogaataan halkaasunbaa maraysaan oo ilmo bilisa unbaa laydinku abuuraya, ogow. Dabeetana aidiskiina waxina waa wadaysaa, ogaada. Waayo ninkan gacanta laalaabanaya waa shaksi isagiyo gruubkiisu. Nasabadii baan ka cararaya adna dee awalba waydaan ahayn. Waayahay oo uu idinkii koranka eryanayay. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, sugi kari maaye, sugi kari maayo dhan markaan ka awdaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa titleka ku aragtaan, ninkii koranka wuxuu baxayaa Ramadaanta dabadeeda. Wuxuu u tegayaa Amxaarkii, Amxaarkii ayuu u tegayaa. Amxaarkiina wuu diiday. Xasan Dhiiqo amase Xasan Kabniyo iyo ninka ina Cumar Geelle inay Jabuuti ku wada hadlaan wuu diiday Amxaarku. Ogaada taana, wuu diiday Amxaarkii. Waayahay, maxaa markaa koranku kala soo hadlaya? Waa naflacaari. Wax allaale wuxuu kala soo hadlayaa ma jirto. Waayo nin isagiiba baaba ah oo rogmad ku dhow, ciduu wax u hayaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay Ijabti bay wataan, nin la weydinkii isku haystay wax yaroo dee misqaala daratiyo heegu yaa waxaasuu la wareegaalisanaya. Hase yeeshee ma oga waxaan la yidhahda constitutionku inuu Soomaali yahay. Ninkan ismaba oga, ismaba oga. Dadkan foora ee uu xaaraanta ku haysto ee beenta ah ayuu moodayaa, ee carruurta yaryar ee 32 iyo 33-ka sannadood beenta laga waraabinayay ee beenta loo sheegay layidhi dad dal madax bannaan baa tihin. Constitutionkan iyo sharciyadana isku xidhan waa wixii maxkamadda Soomaaliyeed laga soo xaday ee Hargeysa un lala yimi. Ilaa wax ma samayn karaane. Inta yaree lagu darayna Dhulbaanta ku daray, inta yaree la sameeyey Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey. Waxaanay isu keenkeen bay ahaayeen oo dee waad aragtaan. Marka horta taasi waa taasoo waxaad ogaataan ninkii Koran Dhaqle inuu iidda dabadeeda u tegayo ninkii Amxaarka ahaa. Tooshkiina aynu daba sidano. Wax allaale wuxuu sheegayaa inaanu jirin, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow Islaamka ahi, waxaan shalayto reer galbeedkiina way hadleen. Dadkoodii raggii ku xidhxidhnaa dee awalba balaayada wadatay, ila waa nagii lahayn iskaga baxay. Balaayadu dadkay wadatay ee Dhulbahante naf iyo maalba sidaa ugu afka ugu gurayo, iyaguna lacagtii qaadanaya. Bal adeegtii baa qaraxday. Wixii dadkooda la haystay weli may hadal. Kuwani shalayto waxaan idiin soo gollay Habar Jeclada iyo before iyo aftara. Dareeska xidhaay, dareeska Muusaw xidhooy, Ciroy dareeska xidhooy, alaa wuru ayaynu arkayn. Haddana ay leedahay mar walba qabaxda waa caynkan, waa imse carab baa lagu wada hadlayay. Aad arkayseen idinku ayaa hadlay. Kuwii shalay halkaa ka hadlay iyagana wariyihii ka duubay waa lala kacay. Wariyihii ka duubay reer galbeedka way la kaceen. Ina bixinta dabarfaro waa la kacay iyo sirdoonkii laxsanaa ummadda. Horta ilmaadeerayaal sidaasa, horta ilmaadeerayaal, bal maxaad eeg ninkan Ilaahay caqliga iyo cilmi cimrigaba ha u daayo, Ilaahay ha barakeeye. Karkariye wuxuu yidhi waxa u dagaalamayseen muxuu ahaa? Dhakhtarkii Burco lagu wareegaya inan yaroo xanuunsanayaan wadayo. Hee, waxaa laba la yidhi emergencygii ma jiro. Xaguu ka jiraya? Xaafadaha kala haystee, maalina Habar Jecla hayste, maalina Habar Yoonis, maalina Ciise Muse, maalina Cabdallah Arabe. Ma dowlad ba? Wuxuu been inay tahay miyaanaan idiin sheegin oo nin walba business uu doonayo inaa iska dhex samaysataan? Meel cajaa'ib ahay. 100 jeer baanu idiin sheegnay. Waxaan waa xaafadaysi soo wareegay oo milixda iyo waxaan kala qaadan jiray Iyo sokorta kiilooyada soo kala amaahan jiray, wixii baa laga dhigay been oo la yidhi kii amaahda qaatay uu soo celin waay. Balqoodhiin iyo xeradiin 500 oo nin baa laga soo carariyay hubkoodiiyo cid ka hadlaysa maanu kiibaa weliba uur buuran oo hortaagan taani oo uur buuran oo hortaagan oo weli baasadii walaaqaya. Dad ma yihiin kuwaas? Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Wariye markaas SSB bay la soo taagan tahay Habar Jeclana halkan. Maxaad u socon weydaa Habar Jeclo? Ila weli kuli socoe kumeeyi. Been baad Ilaahay u sheegaysaa. Iminkana gaardiga mey ha lagugu maro adoo raraya, adoo raraya oo koronkii iyo taani dusha kaa fuushan yihiin, raggaagiina la haysto, ha lagugu maro, ya ha laydinku maro dee. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankan Puntland ee Amxaarada qabtay ayaan la hadlayaa saaka. Shalay ilaa before iyo after baa layska wada hayaaye. Shalay maxaa erinaysaan koranka? Miyadan erinayn? War miyaanay shalay ahayn? Ani qoyanayn. Waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? War waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? Haddii bal hadda ibnaad reeyaalo eega ninkan la yidhahda Deni ee aad aragteen, waxa laale wuxuu naf iyo maal iyo mood hayey intuu Muqdisho la tegey ayuu Farmaajo kaga takhallusay isagoo ninkan wata. Muxuu iminka ku hadlaya? Isagii markii dirkii daabac loogu rogay loo aasay shilinkii garanaya unbaa garanaye ee dirkii daabac loogu rogay ayuu eedaamaya iminka oo Farmaajadii uu xiniyahayey soo dhawaysanaya. Miyana cajaa'ib ahayn? Miyaanay munaafaqad toos ahayn? Ila waad ogeyd Gurgurta inuu gacan soo duubanayaad ma waad ogeyday intaad maad wax allaale wixii Puntland dekada yaallay intaad guratay ayaad kaga takhallustay. Haddii xitaa qabyaalad ay tahay uu nin Daaro Ismaaciil ahaa, iminkaad ku leedahay Hawiyaa meeshii qabsaday. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa ma lagaa yeelaya? Waaye dee hadday kaa yeelaan dee handhikaaba qaar kaloo handhikaaba ba halkan aanu ku hayn, qaar kaloo sidiina handhikaaba xaggana inaga xiga. Midda kale aan idiin sheegaya, Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya saaka. Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya. Markoodii ugu horeeyey waa nimankii u galay aad ogeydeen. Midda labaadna ninkan Imaaraadka la yaado labadooda dekodoodba isagaa haysta, Amxaarkana haysta. Dee miyay ka dhammaanayaan? Boosaaso yaa haysta? Ma Boosaasaad ka timi? Haye, yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Berberana yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Amxaarkuna waa xaggee? Ya markaa ilmaad herayaan horta waa inaa fahantaan. Eeg, Hargeysadiiba ammaanaysa Puntland shalayna lahayd Hartibaa nala dagaalamaya, reer Puntland Soomaaliya nala dagaalamaysa. Wixii bal hadda halkan intay isrogtay maanta 360 isrogtay. Munaafiqiin Ilaahay ka wada go'ay baa tii oo aan ummad ka naxayn. Ummad aa ka naxaysaan ma jirto. Munaafiqiin isu wada timi baa tii. Markaa shacabkaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya reer Puntland, war ma Soomaali baa tihi mise Amxaaro? Isa soo caddeeya idinkuna, waynu sugaynaa. Shalayto Ilaahay caqliga ha u daayiyo ina yaroo dhalinyaro wanaagsan baa soo hadlo yidhi wallahi sidaadaasaan Suldaanow aaladda soo gelaya, wax laale waxay igu dhacay ha igu dhaceene. Wadinkii arkay aaladda ayaan soo gelayaa buu ya, waayo waa Soomaali xalaala wey. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Koran oo dalbihii si xun isugu garaacaya ya ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Addis Ababa iyo magaalada Amxaaro. Yaad u tagtay dee adaa u tegey. Midda kale intan uu gacanta duubanayo Turkigii uu waday iyo wixii uu waday iyo dekedihii la haystay iyo badihii la bixinayey iyo dhulkii hadiyadda loo bixinayey nin ka shaqaynaya maaha. Wuxuu ku foogan yahay balaayo iyo baas, ya balaayo iyo baas. Waxaan kaloo ilmaadareeyaan arkay meel koonfurta ahoo uuro lagaga dhigay magaalo dhan ay uuro kaga dhigeen laba qabiil intay isku dileen baa magaalo dhan bay gubeen. Hadda waa magaalo iska dhan ayaa la gubay. Bal waxaan idiin saarayaa, Ilaahay ow naxariistii janno ka waraabi.
Wuxuu yidhi haddii geeri ambiil leedahay, ambiil, ambiil oo siyaasi geeridiisa ambiil laga qaadanayo, Cali Khaliif baan ka qaadan lahaa ambiil. Anu laka daa haddii ambiil wuxuu ahaa waxaan arligan soo marin. Ilaahay baan ku leeyahay, ereyadiisa mayna hor tuban yihin Isaaqo? Waa reesha Isxaaqo mayna dul tuban yihin?
Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaannu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo dastuurkaasi ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqdu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha. War qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Roy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timid ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalized gareeyay. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno. Hadalkaa waxaan rabaa wuu soo noqnoqonayaa. Hadalla aan idhaahdana waxyaalaha lagu xidho ee la yidhaaho gow warinkan wuxuuba duulimaad ku yahay wixii yaraa aynu dhoodhoonayno cagta mariyo, waxba kama jiraan. War annakaa idinka ficilo badan. War political costkay noogu kacda haddaanu Khaatumo nahay maba dareensanidin mana ogolidin. Mid baa labaadaan ku darayaa, waxaa weeye war cid la muquunin karaa ma jiro, cid la muquunin karaa ma ay jirayso. Arrintaa qabiilku waa sal. Hadday Somaliland burburtana ama yoolka ay leedahay gaadhi weydana, waxa ugu weynay ku burburi doontaa waa qabyaalada. War hadda wixiina soo maray shalay ahaana waa og. Oy arrintaasu caqli iyo bahashu waxaynu war siyaasad la xalaaleeye weyne waxaanu noqdaan. War bahashu qol madow inta lala gelgelayo oo xoogaa xasarad iyo war aan waxba ka jirin oo nervous inaga wada dhiga inta lagu mashquulayo.
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin miyaanay hor taagnayn? Miyaanay idinkoo arkaya aanay qoodhiin iyo xeradiin iyo xirta aanay hor taagnayn dee? Miyaanay hor taagnayn? Waa kuwa dadkaa haddii la maqli lahaa maanta sidan umay balanbaleen, isna dalbaa isugumu garaaceen. Ah, lacag baa lagu leeyahay, hudheel buu kala baxsaday, sidan weeye, waa sidan, waa sidan. Waar hooy, waar hooy buu odhan jiray, waar hooy, war wallaahi wakti aan cidina celinayn baa imanaysa. Madhixii ma haysan waaye, ma haynaa madhixii? War madhixii ma haysaan? Haye, hadday ambiil laga qaadanayo ninkaasaan ka qaadan lahaa anigu. Meeshuu ka dhex hadlayaana waa magaalada Hargeysa. Meeshuu ka hadlaya ma aha hadda Laascaano, ma aha Taleex, Buuhoodle ma aha, mana aha Guumays, Salintana ma aha. Wuxuu ka dhex hadlayaa magaalada Hargeysa oo Isaaq buu la hadlaya. Waar hooy ka jooga, waar hooy, waar hooy, waar hooy, waar hooy, waar hooy. Wataa bal ka warrama iminka ilay haddaynu maqli lahayn oo maad maqashid ila maan iyo miyirba waad lahayde, maanka iyo miyirkaba laydinka qaadi oo baaba'aya. Ya haddaa abugadhe aad noqoteen taabtirsiimadii ka baxdeen. Ya intuu ina yaroo Dhulbaanti idin eryaday. Ya saddex iyo mid baa wuxuu yidhi, waa nin Habar Yoonisoha, wuxuu yidhi: "Waar hoy hoy, waar hoy, waar hoy Dhulbahanto, waar hoy Dhulbahanto, Ilaahay haddaa garanaysa halkaa ku jooga. War afar baanu maraynaa jeer inaan nasabadeedii bedesha. Hooy hooy